Martiqaadkii hore loo sii shaaciyey ee uu fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana loo fidiyey xildhibaanada golaha wakiilada, ayaa ka qabsoomay qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Waxaana guud ahaan halkaasi ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, qaybo ka mida golihiisa wasiirada iyo xukuumadda, iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaana guud ahaan ugu horreyn halkaasi ka hadlay, islamarkaana halkaasi ka soo jeediyey qodobo kala duwan, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaanu sharaxay haatan golaha wakiilada iyo xaaladooda shaqo, waxaana hadaladiisii ay u dhignaayeen sidana.
Baynu u mahadnaqaynaa marka koowaad. Mahad kadib, hataa Ilaahay kadibna, waxaynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu maanta halkan hadhiima sharafeed ugu sameeyey golaha wakiilada oo isu dhan. Run ahaantii waa habdhaqan soo jireen ah in golayaasha la doortay madaxweynuhu uu ku casuumo halkan marba kii joogaa. Haddii ciduun tabayso inay dib u dhacdo dhacday hawsha iyo wakhtigaa lahaaye, nac iyo hawl kale midna ma jiraan ee hawshaa lahayd. Waxaanan filayaa maantay noqotay. Waynu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha. Ee run ahaantii hadal badan maanta halkan ma yaallo. Golaha wakiiladu waa golihii shacabku doortay, waxayna ka wakiil ka yihiin shacabkii soo doortay. Waxaana dhammaan hay-adaha dowladda ee halkan fadhiya isku xidha oo oday u ah madaxweynaha oo ah odaygii guud ee qaranka. Sida uu xil uga saaran yahay xukuumadda buu xil uga saaran yahay golaha baarlamaanka oo isku dhan. Sidaasi la eg buu golaha garsoorkana xil uga saaran yahay, waana odaygii guud ee isku xidhayay intaasoo dhan. Mid walbana hawsha uu hayo cidda ku kor joogtaynaysa ee ku ilaalinaysaa waa isaga. Haddii laga yaabo, waad ogtihiinoo dalku axsaab buu ka kooban yahay. Golayaashu, khaasatan golaha wakiiladu, golayaal buu ka soo baxay. Aragtiyaha qaarkood iyo siyaasada axsaabta waa la isku khilaafi karaa, laakiin danta guud ee qaranku waa mid, wayna ka dhaxaysaa. Haddii uun la maqlo marar iyadoo si uun hadalladu u taagtaagan yihiin, Soomaalidu waxay tidhaahdaa doqontu meesha lagu xifaaltamayo in lagu kala tegey bay mooddaa. Waa maslaxaddii iyo qoloba dhinac ka taagan tahay oo ay ka eegayso. Waxoogaa waa tirsanaynaayoo qolada xukuumadda cabbanaan waa ka tirsannaayoo had iyo jeer waa cabban tahayoo golaha iyagu de wuxuu samaysan yahay gebigiisuba waa xisaabtan. Meeshana waxaynu joognaa waa check and balance. Haddii qandhuufooyinku qolada xukuumadda ku bataan, madaxweynuhu isagaa madaxweynihii qarankaa, golahana isagaa xukuma. Ee golo Cabdirasaaq Khaliif xukumo oo mucaarad oo halka jooga maahe, waa golo qaran oo madaxweynuhu xukumo. Taas aad xoogaa idin dabaqdaana waa shaqadoodii goluhu. Goluhu shaqadaasuu leeyahay inuu xisaabtamo oo la xisaabtamo xukuumadda, la xisaabtamo hay-adaha kowle dowladdana la xisaabtamo buu xaq u leeyahay, in iyaguna ay u dheganuglaadaan xisaabtankaas oo aanay cidlo ka malaysan uun is odhanin war mala qoladaa sidaa loo dooni maayo ama sidaa lalama jecla aanay is odhanine, ay ku xisaabtamaan oo ogaadaan in golayaasha qaranku isdhammaystirayaan. Ee run ahaantii tanina waxay markhaati u tahay inaynu halkan maanta wada joogno oo odayaashii qaranka ugu sarreeyey, hadday noqoto madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii, hadday noqoto shirguddoonkii labada gole, hadday noqoto maxkamaddii, xubnihii lasoo doortay ee golaha wakiilada, wasiiradii madaxweynuhu uu magacaabay, dhammaantoodba inay halkan joogaan. Waxaan cafwan ka cudur daaranayaa golayaashii deegaanka, weliba uu maayarkii caasimaddu isna inala fadhiyo. Runtii waxay muujinaysaa sida aynu boodhi qura ama jidh qura u nahay.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa halkaasi isaguna ka hadlay, waxaanu sheegay in loo baahan yahay in lala shaqeeyo madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda, golayaasha wakiilada iyo guurtidu, islamarkaana loo baahan yahay inay noqdaan qacmaha ka agdhow guud ahaan xukuumadda. Hadaladiisii ayaa waxaa ka mid ahaa:
Markii hore waxaan islahaa waar waa niman yaryaroo laacdamayee, bal wax u tiltilmaama. Laakiin markii madaxweynuhu soo galay, annagoo la soconnaa, ee ay wada oogsadeen, ee sacabka garaaceen, ee madaxweynuhu soo dhowow yidhaaheen, aniga intaasaa igu fillaatay. Aad iyo aad ba u mahadsan. Rag bisil baa halkaa iga muuqa. Waxaan leenahay Ilaahay madaxweynaha idin casmayna, Ilaahay isagaa ka jasaaysiin, idinkana dee hawshiinna cid idiin tilmaami maysee, hawshiinna idin qabsan, xilkiinna idin gudan doontaan, ammaanna ma lihdin halkaase waa wixii qaranku idiin doortay ee dadkiinu halka idinku soo dirtay.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed waxa uu halkaasi ka sheegay wada shaqaynta ka dhexeeya dhadhaarada dowladnimo ee kala duwan oo kala ah xukuumadda, sharci dejinta iyo garsoorka. Waxaana Aadan Xaaji Cali oo halkaasi ereyo dardaarana uu kaga tuuray guud ahaan xildhibaanadii goobta fadhiyey. Hadalladiisii ayaa waxay u dhignaayeen sidan.
Waxaa ii sharafa inaan ka soo qayb galo martiqaadkan qadada ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu fidiyey golihii wakiiladeenna cusbaa iyo marti sharafta kale iyaguna ka soo qayb gashay. Aad baan ugu faraxsanahay, waana runtii arrin aan runtii madaxweynaha uga mahadnaqayno. Isu soo dumidda ama isugu yeedhidda golayaasha qaranka waa arrin qiimo badan, waayo mar kasta oo dadku isu yimaadaan oo ay isu soo dhowaadaan waxaa fiicnaanaysa tawfiiqda. Waxaa kaloon iyagana salaamayaa janaralada iyo taliyaasha ciidamada oo aan ilaabay. Marka mar kasta oo uu waa arrin wanaagsan, arrintaa madaxweynaha waan ku bogaadinayaa, waxaana leeyahay waa arrin qiimo badan. Kolley waa xaflad qadaa oo wakhti badanna ma yaallo, hadal badanna ma yaallo, laakiin anigu dhowr kelmadood baan odhanayaa. Marka ugu horeysa, qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland, sida horeba loo sheegay, waxay soo martay maraaxil fara badan. Marka maraaxilkaa fara badan waxaa lagaga soo gudbay wadajir baa lagaga soo gudbay, iyo qodobka kale oo ah in loo dulqaato aaraada kala duwan. Waxa weeyaan haddii aan meel rayi kala duwani jirin, waxa weeyaan meeshaasi meel shaqaynaysa maaha. Laakiin muhiimaddu waxa weeye in aaraada kala duwan loo dulqaato oo loo sabro.
Gabagabadii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi kaga warbixiyey guud ahaan wada shaqaynta loo baahan yahay iyo sharciyan ta ka dhexaysa, waxaana uu sheegay inay ahayd casuumad hore loo baahnaa in la sameeyo, balse haatan uun uu wakhtigeedii uu noqday. Waxaana uu sidoo kale halkaasi madaxweynaha Somaliland uu ka tilmaamay fariimo door ah oo ay ka mid yihiin wada shaqaynta saddexdani hay'adood ee kala duwan. Waxaana guud ahaan madaxweynaha oo qodobadaasi iyo dastuuriyan iyo dimuqraadiyad ahaanba sharaxaya ayaa waxa uu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa xildhibaanada iyo shir guddoonada labada gole ee aanu ku marti qaadnay qadadan ee naga ajiibay ee ka soo qayb galay. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa, waananu soo dhoweynaynaa. Maanta maalin ka horeysa inaynu qabanna ahayd qadadan golaha wakiilada aynu ku marti qaadayno iyo martida kaleba, laakiin si la sheegay howlaha waa iska badan yihiin, hadday daahdayna maanta waa joognaa. Maanta arrinteennu waa qaada sharaf, hadal kale oo dheer ma aha, waa hal fariinoo keliya oo ah golayaasha qaranka ugu sarreeya, xeerdejinta oo laba aqala oo labada shir guddooma joogaan, maxkamaddii oo jooga guddoomiye maxkamadda sare, iyo fulintii oo badankoodii jooga. Haddii Ilaahay idmo inaynu noqonno xukuumad Iyo dowlad danta qaranka ka shaqeeya, dooda, markay doodaanna halka codku u bato isku raaca, qaabka ay u shaqeynayaana uu yahay mid ixtiraam ku dhisan. Hadduu qof qof la hadlaayo oy doodayaan, adoo doodaya ha ku xadgudbin qofka kale. Hadday qayb ama aqal u aqal kale la hadlaayana, adoo doodaada iyo halka ay danta ku jirto tilmaamaya ay kuula muuqato, ha ku xadgudbin aqalka kale ee doodaada si miyir qabta oo sharci ah oo ixtiraam leh u soo jeedi. Haddii taasi broseskaasi naga qaldamo oo dadku aanay si ixtiraam leh iyo aqalladooda shaqaynaya aanay u shaqaynin, dee shaydaan baa ka dhex duulaya, ilaa dad si xun wada hadlay heshiin maaye. Golaha wakiilada cusub ixtiraam baanu u haynaa, ku xadgudbi mayno, waa la shaqaynaynaa, isku mid baynu nahay. Siyaasaddaas inu ku shaqeynaa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isku soo wada duubo, casuumadani uu madaxweynaha Somaliland fuliyey oo si weyn guud ahaan baraha bulshada iyo Somaliland dhexdeeda looga hadal hayey ayaa haatan waxay ku soo ururtay inay ahayd laba qodob, taasi oo ku saabsan in madaxweynuhu si dhammaystiran uu u qaabilo golaha wakiilada, taasi oo noqonaysa 8 bilood kadib in uu qaabilay, isaguna si toosa uu u sheegay, balse uu ku micneeyey inay xaaladuhu iyo howlaha shaqo kala duwanaayeen, iyo qodobka kale oo ah wada shaqaynta golayaasha sharci dejinta, fulinta iyo xukuumadda iyo sidoo kale garsoorka. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.